Ka kala socda waxgaradka dalka, gaar ahaan salaadiinta, cuqaasha iyo ganacsatada reer Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxa ay sheegeen waxyaabaha ka soo baxay kulamo ay la yeesheen dhinacyada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana ay guddidani sheegeen in ay dhinaca xisbiyada mucaaradka ka codsadeen in ay hakiyaan oo ay joojiyaan mudaharaadyada ay ku baaqeen maalinta beri ah ee Sabtida, iyagoo sidoo kalena bulshada reer Somaliland u soo jeediyey meel kastoo ay joogaan inay ku fara adeegaan oo ay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaana warbixinta bayaanka ka soo baxay kulamada ay odayaashu la yeesheen dhinacyada kala duwan warbaahinta u akhriyey Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan.
Guddida maanta halkan baaqa ka diraysaa waxa ay ka kooban tahay qaybaha ka mid ah salaadiinta dhammaan gobollada Somaliland, culimada, ganacsatada iyo waxgarad kale. Baaqani maanta waxa uu daaran yahay kadib markii ay kulmeen labada xisbi qaran ee mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida isku xilqaantay xalinta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada qaranka mucaaradka. Waxaanay isla garteen sidan: 1, in la isugu yimaado miiska wadahadalka iyada oo la ixtiraamayo dastuurka qaranka iyo shareecada Islaamka. Lambar 2, in la hakiyo mudaharaadkii ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka inta ay socoto dhexdhexaadintu. 3, in la joojiyo hadallada xanafta leh, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee keenaya kala fogaanshaha. Waxa ay labada xisbi mucaarad kalsooni siiyeen guddida dhexdhexaadinta kadib markii ay ka codsatay. 5, waxa ay xukuumadda ka codsanayaan inay joojiso qaqabashada iyo xadhigga inta wadahadalladu socdaan. Waxa ay shacabka ugu baaqayaan inay joojiyaan xiisadda una hoggaansamaan wadahadallada, una hoggaansadaan baaqa ka soo baxay waxa weeyaan guddida dhexdhexaadinta.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Suldaan Dhowel oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland, iyagoo ka warramay waxyaabihii ka soo baxay kulamada ay la yeesheen xukuumadda Somaliland iyo dhinacyada xisbiyada mucaaradka.
Guddigan isu xilqaamay inay ka qayb qaataan oo u guntadaan sidii loo damin lahaa khilaafka siyaasiga ayaamahan kacay. Waxay la kulmeen oo noo suurowday inaanu dowladda xukuumadda qaybo ka mida la kulanno shalay, waanu wasiir la kulannay. Waxaanu kale oo xalayto maqribkii ilaa 10kii xilli ku dhow la fadhinay labada xisbi ee mucaaradka ah. Labada xisbi ee mucaaradka oo aanu ka codsannay laba shay. Laba shay baanu ka codsannay. Labadaa shay oo ah inay marka ugu horreysa joojiyaan mudaharaadada ay ku baaqeen iyo inay bixiyaan kalsooni guddiga siiyaan si ay hawsha u galaan. Ku kalsoon yihiin inay sheegaan inay guddiga ku kalsoon yihiin, diyaarna u yihiin in la wada hadlo oo miiska wada hadalka la isugu yimaado, wixii khilaafa wada hadal iyo walaalnimo lagu xalilo. Hadal dheer iyo dood dheer kadib waxay naga aqbaleen inay mudaharaadada hakinayaan. Waxay kaloo naga na siiyeen oo ay guddiga siiyeen kalsooni. Waxaa kale oo halkan aanu uga jeedinaynaa dowladda inay iyada oo ka codsanaynaa inay joojiso qabqabashada iyo xadhigga markaas oo ka mid ahaa waxyaabihii ay nooga aad ay noo sheegeen, iyagoo tilmaamay ilaa xalay fiidkiiba xataa aragga qaarkii la qabqabtay, maadaama aynu u dhaqaaqnay dhinacii dejinta iyo qaboojinta xiisadda. Waxaa codsigaasi aanu dowladdana u jeedinaynaa in aan haba yaraatee wixii qabqabashaa iyo xadhigga la joojiyo. Waxa kale oo guddigu ay u dhaqaaqaan insha Allahu sidii hawsha intii dhiman ay u dhaqaajin lahaayeen, gaar ahaan Madaxweynaha iyo dowladda ay ula kulmi lahaayeen.
Waa intaa duqaydu ka soo warrantay ama bayaanka ahayd ama suldaanka igu horey ka soo warramay. Haddii ay timidda wada hadallo taagtaagan oo muddadii u dambaysay bay socday oo saddex xisbi qaran ka socday, ay ka qayb tahay xukuumadda oo iyaduna de xisbiga Kulmiye ay tahay. Haddii hadallada badan beryahanba socdeenba, waxaan go'aansannay duqayda reer Somaliland inay hareeraha ka timaaddo oo ay caasimadda timaaddo. Waan isku nimidnay. Waa tii dhaqanka inoo ahaan jirtay in cidi haddii ay wax isla fahmi weydo dhexgalkeenna, waa tii aynu kaga sumadayno ahayd in ummadaha kale kaga suntanayn weeye. Haddii aanu isku nimidnay, waxaan go'aansan, waxaa isku soo baxay oo dhan walba iska hor iska yimiday. Waxaa dad badan baa marka hore yimiday, laakiin guntiga gabagabadii waxaa bal 31 ergey oo qaybihii lasoo kala sheegayay ah in ay isku yimaadaan. Runtii intii badnayd way isku timiday, shakhsiyaad weli maqanina way jiraan, laakiin guddida ka qayba. Inta haddaan ka nimaadno, shalay waxaanu la ballansanayn xukuumadda, waanu kula ballanay wasaaradda arrimaha gudaha, afar wasiir uu ku jiro wasiirka arrimaha guduhu. Waan la kulannay. Kulanka iyagii oo socda oo hawshaasi lagu jiro, dee waxaa yimiday mudaharaadkii baa yimiday. Wixii markaa halkaa dee lays odhanayay baanu sidhi, waxaan u soconayna waxa weeyaanuun dee wada hadal in hawsha iyada aan lagu gebagabeeyo ku dhammaato. Kadib waxaan u kicitinnay markaan aragnay mudaharaadkii shalay iyo baaqii ka soo yeedhay labada xisbi mucaarad, labada guddoomiye hogaami kala hogaaminayeen iyo musharax madaxweyne ay hogaaminayeen, waxaan u dhaqaaqnay inaan xaggooga aan u kacno. Ilaahay fadligii xalay maqribkii, salaaddii maqrib baan ka baxnay, baanu wada fadhiisannay, wadahadal dheer baan galnay, doodo badan baa la galay. Waxaanu la tagnay waxay ahayd labada qodob ee halkaa laga akhriyey. Kow, in mudaharaadkan la joojiyo, mudaharaadkan la joojiyo, miiska wadahadalkana la iskugu soo noqda baan iyaan ka hadlaynay. Qodobka labaad, qodobkaa waxay ahayd in kalsooni bixin ay bixiyaan oo ay ku kalsoonaadaan, ma garanaysaa, arrinta dhexgalkeega. Waxay naga ogaadeen qodobka ugu adag oo ahaa qodobka joojinta mudaharaadka. Halkaanu ka codsannay annagu in la joojiyo mudaharaadka. Iyagu waxay oggolaadeen in inta dhexdhexaadinta howluhu socdaan waan hakinaynaa. Taasaan kusoo kalaanba baxnay. Annaguna halkan aan ka jeedinaynaa, iyaguna inay la hadlaan dadkii ay la hadleen taageerayaashooda ahaa, inay la hadlaan ee heer caasimadeed iyo heer gobol iyo heer degmaba ahaa, inay la hadlaan baan ku kala nimidnay. Hawsha iyada waanu soo kala qaadanay. Waxa noo hadhay waxa weeye in hawsha halkii laga dardargeliyo oo kulamadii halkay kasii socdaan oo xukuumadda aan iyadana magaranaysaa aan ku noqonno. Xukuumaddu waa laba qaybood weeye. Dee xisbi Kulmiyana ku dhex jira, waa xisbi xaakimkii weeye, laakiin waa xisbi xisbiyada dee la siman. Xukuumaddana say ka dhalatay. Marka annagoo kala qaadayn labadaana in sidooda loola kulmo. Arrimuhu halkaasay joogaan. Waxaan u soconnaana waa waxa weeye waa debdemis iyo magaranaysaa in wada hadallo oo ina wada hadallaan baxaya caalamka gelaya aanay dalkeenna wax u dhimin oo inay dadkeenna wax u dhimin. Waxaynu maalin walba ku dhawaaqaynaa, waxaan ummadda ku guubaabinaynaa, waxaan si qiriya kabiirba u taagannahay in ictiraaf helo. Isku duubni baan ku helaynaa, iyo yootan iyo buuq iyo qaylo iyo midna lagu heli maayo, lakin waxaa lagu helayaa isku duubni, wada socod, dadkoo mudaysan. Marka la siqri la kibiir xukuum maamul marka la wada arko, waxa weye hawshu dee way soo dhowaanaysaa. Laakiin maalin alla maalintaan isla qaylino ama wax isla waxeeyaan, waxa weeye kolley dee hawsheennu dib baa u dhacaysaa. Waxaan ugu baaqayaa markaa cid kasta iyada xukuumadda xil gaaraa saaran, iyadaa maanta xilka haysa, iyadaa dadka ka mas-uula, iyadaa macaarid iyo maxaafid ba iyadaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha u diyaargarowdo dabacsanaan iyo waxqabad badan ha u diyaargarowdo.